Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena Caafimaad Channel. Gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan idin wadaa topic aada muhiim u ah, run ahaantii ku saabsan rag iyo dumarba. Waan filayaa topicgan in laga faa-iideysan doono. Topicgeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cudurka lagu magacaabo jabtada, oo luqada qalaadna loo yaqaano gonorrhea. Laakiin intaanu gudagelin, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe-ka saarto, gambaleelka aa furato, si uu u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada videodeeda. Waa soo dhawaa walaalihii qaaliga. Aanu gudagalo ugu horeyn cudurka jabtada. Cudurka jabtada ayaa safka hore kaga jira cudurada galmada lagu kala qaado ee loo yaqaano sexual transmitted disease, kaasoo khatar badan ku haya dadyow badan oo dunida ku nool, haba ugu badnaadaanee kuwa ku nool wadamada saboolka ah ee aan helin xanaaneyn iyo daryeel caafimaad oo ku filan. Haddaba, maxaa calaamadoo lagu gartaa cudurka jabtada? Calaamadaha ugu horeeya ee lagu arka bukaha cudurka jabtada qaba ayaa ah kuwa dhexdhexaad ah. Inta badanna calaamadahaasi waxa ay soo muuqdaan 2 ilaa iyo 10 cisho gudahood kadib markuu qofka galmo la sameeya buka qabo cudurka. Waxaan horay usoo sheegay cudurkan in lagu kala qaado galmada. Marka qofka waxay kasoo muuqanaysaa calaamadaha maalinta koowaad ilaa iyo maalinta 10aad, yacni 10 maalin gudahood ayay calaamadaha cudurkan hadduu kugu dhaco kaaga soo muuqan kartaa. Calaamadaha dumarka iyo kuwa ragga lagu kala arko ayaa dhab ahaantii kala duwan. Cudurkan calaamadihiisa ragga iyo dumarka way ku kala duwan yihiin. Dumarkana waxay leeyihiin calaamado gooni ah, raggana waxay leeyihiin calaamado gooni ah. Waan kala qaadi doonaa insha Allah. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa calaamadaha lagu arka dumarka. Xanuun ama gubasho la dareemo xilliyada kaadida. Marka qofka uu kaadinayo inuu dareemo xanuun ama kaadida inay gubto, oo loo yaqaano luqadda Ingiriiska ama luqadda caafimaadka pain or burning when urination. Qofka markuu kaadinayo inuu dareemo xanuun, kaadida inay gubto. Lambar 2, dheecaan ka yimaada farjiga, kaas oo ah cagaar, marmarna u eg dhiigdhiig. Dheecaan inuu ka yimaado, dheecaankaasoo colorkiisa uu yahay cagaar, marna uu eg yahay colorka dhiigdhiiga oo kale. Calaamada saddexaad ee dumarka lagu arko, inuu dhiig ka yimaado xilliga caadada dhexdeeda. Haweenta markay caado ku dhacdo ilaa iyo caadada kale inta laga gaaro, badanaa wax dhiiga kama imaado. Laakiin qofka jabtada qabo, caado ilaa caado inta u dhexeyso ayaa waxaa lagu arkayaa dhiig inuu u dhexeeyo. Waxaa loo yaqaanaa bleeding between menstrual period, yacni labada caado dhexdooda in qofka dhiig lagu arko. Calaamada afaraad ee haweeneyda qabto jabtada lagu arki karo, xanuun inay dareento ama xanuun la dareemo xilliyada galmada. Calaamada shanaad, qaarka dambe oo xanuuna. Qaarka dambe oo xanuuna waxaa lagu yaqaanaa lower abdominal pain. Qaarka dambe waxaa loola jeedaa adimaha hoose inay xanuunaan. Halkaas waxaan uga soo baxay calaamadaha dumarka ee qaba jabtada ee lagu arko. Waxaan u gudagalayaa calaamadaha ragga. 1, cuncun iyo xanuun laga dareemo gudaha dakarka. 2, kaadida oo lagu dhibtoodo. Waxaa loo yaqaanaa difficult urination. Qofka kaadida inay dhibto ama kaadida inay kasoo bixideeda uu dhibsado qofka. 3, malax leh xanuun oo ka timaada dakarka. Waxaa lagu arkayaa malax wadato xanuun. Calaamada afaraad ee ragga lagu arka waxaa waaye madax xanuun iyo qandho la dareemo mararka qaarkood ama marmar. Sidaan horey usoo sheegay, ragga iyo dumarka calaamadahooda way kala duwan yihiin, oo waa adinkaa hadda arkayba, xitaa iskuma dhowo ismana laha. Haddaba, sidee cudurkan looga hortegi karaa inuu faafo? Ileen daaweynta waxaa ka wanaagsan mar walba in wax laga hortago. Carabta waxay dhahaan alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Waxaan intaa mar walba daaweyn lahayd, waxaa ka wanaagsan marka horeba biyaha intay kusoo gaarin iska moos. Haddaba, cudurkan waxaa looga hortegi karaa oo keliya qofka oo ku ekaada gogoshiisa ama xaaskiisa, oonan sameynin wax gogol dhaaf ama sine ah. Halkaas waxaad ka garan kartaa macnaha ballaaran ee xambaarsan tahay Xaaraantinimada ee diinteenna Islaamka ee sharafta leh ay xarintay sinada. Waxyaabo badan oo waxaa jira oo gaaladu sheegaan in looga hortagi karo cudurka jabtada, balse waa wax ay iyaguba ku walaacsan yihiin ama ay ku wareersan yihiin, waxbana weli kamay qaban. Isku soo duuduuboo, xalka keliya ee looga hortagi karo faafidda cudurkan waa ku ekow gogoshaada kana fogow sinada. Haddaba waxaa jiro baarisyo cudurkan loo sameeyo oo lagu ogaado qofka in uu cudurkan qaba iyo in kale lagu kala hubiyo. Kow, waa in si toos ah loo adeegsado shaybaarka loo yaqaano microscope, iyadoo la adeegsanayo dheecaan aan badnayn oo bukaha laga soo qaadayo. Lambar 2, in laga baaro hiddaha qofka ama DNA-da bakteeriyada loo yaqaano Neisseria gonorrhoeae, waana bakteeriyada keenta jabtada. Kaadida bukaha ayaa laga fiirinayaa, taasoo u baahan in la isticmaalo qalab casri ah sida midka loo yaqaano polymerase qalabkaas chain reaction oo loo soo gaabiyay PCR. Saddex, baaritaanka saddexaad ee la sameeyo waa in la abuuro culture bakteeriyada lagu magacaabo Neisseria gonorrhoeae oo ah bakteeriyada keento jabtada, iyadoo la isticmaalayo dhiicaan laga soo qaaday bukaha cudurka qabo si loo helo caddi bakteeriya ama xaddi bakteeriya ah oo si fudud loo baari karo. Haddaba waxaan usoo gudugudubnay ama aan usoo dhaadhacnay pointigii ugu muhiimsanaa. Sidee lisaga daaweeyaa cudurkan ama sidee loo daaweeyaa jabtada? Inta badan dhakhaatiirtu waxa ay u qoraan bukaha cudurka jabtada qaba mid ka mid ah daawooyinkan antibiotic. Maadaama waxa sababa ay tahay bakteeriya, waxaa lagu daaweeyaa antibiotic ama qalajiye. Kow, waxaa lagu daaweeyaa daawada loo yaqaano ceftriaxone. Labo, waxaa lagu daaweeyaa daawo loo yaqaano ciprofloxacin. Saddex, daawo loo yaqaano cefixime. Afar, daawo loo yaqaano ofloxacin. Iyo midda shanaad oo ah daawo loo yaqaano levofloxacin. Shantaas daawo ayaa lagu daaweeyaa cudurka jabtada. Haddii uu bukaha cudurka qabo uu yahay haweeney uur leh ama qof da'diisu ka yar tahay 18 sano, looma ogola inuu isticmaalo daawooyinkan ciprofloxacin iyo ofloxacin. Waxaan soo sheegay shan daawo. Shantaas daawo ma wada isticmaali kara ma aha, laakiin haweeneyda hadday uur leedahay ama qofka uu ka yaryahay 18 sano, maadaama dadkaas ay yihiin dad nugul, ma isticmaali karaan labadan daawo oo loo yaqaano ciprofloxacin iyo ofloxacin. Insha Allah cudurkan daawadiisa waa antibioticaas ama qalajiyahaas. Sababtuna waxaa waaye wax sababa ayaa ah bakteeriya, bakteeriyadaas oo loo yaqaano Neisseria gonorrhoeae. Haddaba gabagabo, in badan cudurrada lagu kala qaado galmada oo aan jeclahay inaan qaar badan oo ka mid ah aan kusoo qaato fiidiyooyada soo socda insha Allah, ayaa ah kuwo ay aasaas u tahay gogol dhaafku ama sinada. Marka qof kasta oo muslim ah waxaa la gudboon inuu ahaado mid ku socdo tilmaamaha wanaagsan iyo amarada ay diinta Islaamku nafarayso. Tusaale ahaan, waxaa kuugu filan kharashka kaga baxa wadamada reer galbeedka, gaalada iyo kadeedka ka haysta xal u helidda cudurrada galmada lagu kala qaado, iyadoo ay diintu Islaamku ku xakamaysay hal aayad oo keliya, aayaddaasoo ah walaa taqrabu zinaa, oo macnaheedu yahay ha u dhowaanina zinada. Waa Suuratul Israa aayadda 32aad. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, cashirkeena maanta waa noo gabagabo, halkaas ayuu noogu egyahay. Waan filayaa wax badan inaad ka fahanteen oo calaamadaheeda iyo waxa la yiraahdo, sida lagu kala qaado, sida loo daaweeyo, sida looga hortago, intaba inaad fahanteen insha Allah, iyo gunaanadkii iyo gabagabadii waanadii ay idiin soo jeediyey inaad ku cibro qaadan doontaan insha Allah. Dhammaanteen Allah naga dhiga kuwii ku cibro qaato. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga insha Allah. Qaybta commentiga waxaa iigu soo qortaan topic-ga aad jeceshihiin inaan kasoo hadlo ama ciwaanka uu isleeyahay qof walba leelahay ciwaankaas ayaa tabaysaa ama aada u baahnaan lahayd.
Waa mahadsantihiin. Insha Allah videogeena waa noo gabagabo. Wasalaamu calaykum.